Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo ciidan xoog leh ee u qalabeyneysa Jubbaland iyo qorshe dagaal oo ka socda gobolkaasi Gedo. Ciidankii dowladda federaalka ee geysay Gedo oo dhaqdhaqaaqyo bilaabay. Axmedoobe oo wacad ku maray in ciidanka Jubbaland ay la wareegi doonaan guud ahaan gobolkaasi ee Gedo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda khilaaf ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Itoobiya ayaa ciidan xoog leh u diyaarinaysa Jubbaland xilli mar kale saansaan dagaal ay fulanayso Gedo, taasoo laga cabsi qabo in mar kale fooda Israan ciidamo ka kala marqaata Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya mar kale waxay mindiyaha isugu safeynaysaa wiilal Soomaaliyeed, kuwaasoo ay rabtay in dhiigooda mar kale ay daataan ama ay ku dagaalamaan gudaha gobolka Gedo. Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa heshiis qarsoodiya la galay Itoobiya, kaas oo ku dhowaad 5000 oo askari oo Gedo ku nool loogu tababarayo Axmedoobe si ugu yaraan saameynta ee Jubbaland ee gobolka ay usii joogto. Qorshahan wuxuu mar kale muujinayaa in Itoobiya ay ku xadgudbayso heshiiskii dhowaan ee la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo meesha ka saarayay faragelinta tooska ee arrimaha gudaha Itoobiya ee ku wada dalka iyo in aysan ciidanka Itoobiya soo garab gelin Axmedoobe, taas oo hadda u muuqatay in Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxday balamihii iyo heshiiskii ay hore ula gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa imisa tirada ciidan ee hadda lasoo bandhigay? Imise ayayse ku qaadanaysaa Itoobiya inay ku diyaariso ciidan adag oo Jubbaland ka amar qaata kana howlgala degmooyinka gobolkaasi Gedo? Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa diyaariyey ciidan xoog leh oo isaga ka amar qaata, kuwaas oo gaaraya 400 ilaa 500 oo askari. Ciidankan oo ka kala yimid qeybo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Gedo iyo dhanka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo diyaarinayaa in Jubbaland ay iska difaacdo isballaarinta ay gobolkaasi ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada waxaa Jubbaland u qalabeynaysaa dowladda Itoobiya. Sidaynu xogta ku helnay, Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa heshiiskan lagu dhisayo ciidankaasi kusoo galay ama kusoo kala siicday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Telefishinka ku hadla afka TV-ga Jubbaland ayaa baahiyey in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo iskubaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi Gedo, balse waxaynu ogaanay in ciidankaas diyaarintooda lasoo dhammaystiray, haddana ay diyaar u yihiin weeraridda goobaha iyo degmooyinka ay joogaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada dowladda federaalka amar qaatay ee hadda ku sugan Baardheere, Beled Xaawo, Garbahaarey iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Kulankan iyo qoraalka ay baahisay warbaahinta afka ee Jubbaland ku hadasha ayaa lagu qarinayaa qalabeynta ay ciidankaasi ku sameysay Itoobiya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay diyaarintooda Doolow ay ka wadeen Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal. Inkastoo Itoobiya ay heshay ama heshiis ay la gashay dowladda federaalka oo la sheegay in khilaafkii lasoo afjaray, haddana dowladda Itoobiya ayaa weli si toos ah u taageeraysa qorshaha ay isku difaacayso Jubbaland, halka dowladda federaalka ay dooneyso in gobolka Gedo ay kala wareegto Jubbaland, sidoo kalena meesha ay ka saarto Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa maamulka Jubbaland ka arrimiya. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolkaasi Gedo ayaa gacanta u galay dowladda federaalka, sida xarunta gobolkaasi ee Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo Buurdhuubo, balse waxaa weli gacanta Axmed Madoobe ku jira Doolow, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah oo dhaca xadbanaadka in la wadaagno dalka Itoobiya. Ciidamadan ayaa tiradoodu la qiyaasayaa ilaa 1000 askari inay gaarayaan, sida qorshaha ugu dambeeya uu yahay, inkastoo hadda ay diyaarsan yihiin 500 oo wiil, kuwaasoo ka amar qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, una diyaarsan ka hortegidda qorshaha dowladda federaalka ay ka wado qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin inta badan xertii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolkaasi Gedo ku sugnayd, maadaama guddoomiyaha cusub ee Jubbaland ay u magacowday gobolkaasi Gedo, Alqaadi, uu qeyb ka ahaa culimadii Ahlu Sunna ee 2013-kii laga tirtiray gobolkaasi Gedo. Balse mar kale Axmedoobe si uu usii adkaysto gobolkaasi wuxuu soo magacaabay Alqaadi. Alqaadina wuxuu sii sameystay ciidamo u badan tira ama u badan dhalinyaradii Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasoo qorshooda ugu weyn uu yahay difaacidda dowladda Jubbaland.
Sida lagu yiri qoraal ay baahisay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa intooda badan laga kala keenay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaano u dhow xuduudda sida Luuq, Doolow iyo sidoo kale deegaan u dhow dhanka Kenya, oo la sheegay in ciidamadan qaab beeleed ahaan usoo xushay Axmed Madoobe, intooda badanna aysan ahayn reer Gedo marka laga reebo tiro yar oo uu wato guddoomiyaha gobolka Gedo Alqaadi, kuwaasoo gobolka laga soo xulay. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa in Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland ay ka dhici karaan dagaallo lagu hoobto haddii aan la helin xal kale oo deg deg ah oo lagu kala dhexgelayo dowladda federaalka iyo Jubbaland, oo markan khilaafkooda uu marayo meeshii ugu sarreysay. Dhinaca kale, ciidamadii dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo ayaa dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay qaybo ka mid a gobolkaasi si looga hortago qorshaha ciidan ee Itoobiya iyo dhismaha ciidan awood leh oo ka hana qaado Jubbaland. Ciidamada federaalka Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ayaa bilaabay dhaqaaqyo culus oo arrintaas looga hortegayo. Taliyaha ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha qeybtaasiba waxa ay kormeero kala duwan ay ku bixiyeen saldhigyada ciidamada xoogga laga soo bilaabo Luuq, Doolow, Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo. Dhammaanna waxaa loo diyaar garoobay difaaca dalka iyo in la ilaaliyo dhanka xuduudda oo Itoobiya ay ciidamo badan kasoo gudbinayso, taasoo hadda ah in dowladda federaalka ay qorsheynayso in ciidamo awood la geeyo dhanka xuduud beenaadka in la wadaagna Itoobiya si looga hortago qulqulka hubka iyo ciidamada kasoo gudbaya xadka Itoobiya in la wadaagno. Sidoo kale waxaa la filayaa dhowaan in gobolka Gedo ay booqdaan saraakiil sarsare oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Khaalid Sheekh Cabdulaahi, iyo saraakiil kale oo horkacayo, kuwaasoo gobolka u tegaya u kurgelidda xaaladda Gedo iyo in xal degdega laga gaaro isku milanka ciidan ee ka taagan gobolkaasi oo Itoobiya saameyn military oo aan la qiyaasi karin ay ku leedahay gobolka. Taliyaha ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay iskudubaridka iyo diyaarinta ciidamo awood leh oo ka hortaga qorshaha guracan ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama lagu eedeynayo sida la aaminsan yahay la shaqeynta sirdoon shisheeye iyo u adeegidda dano ka baxsan qarankeenna, taas oo ah khiyaano qaran. Eedihii hore dowladda federaalka ee u jeedisay Axmed Madoobe waxayse hadda u muuqataa inuu helayo ninkan difaac ciidan oo awood leh, halka dowladda ay qorsheynaysa inay ka hortagto weerarkii imaan kara dhanka Axmed Madoobe iyo in ciidamo awood leh sidii Raaskambooni ka dhacday mid lamid aysan ka dhicin Gedo. Waana qorshaha ugu weyn ee dowladda hadda ay wado ama ay hindisay, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu wacad ku marayaa in ciidanka Jubbaland ay la wareegi doonaan guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Isagoo ka dhex hadlayey gudaha madaxtooyada maamulka Jubbaland ayuu Axmed Madoobe sheegay in la diyaariyey ciidamo awood leh oo gacanta ku dhiga saddexda gobol ee Jubbaland, xitaa deegaanada Shabaabka ay joogaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay hurinayso colaad beeleedyo iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga deegaanada maamulkaasi, taasoo uu sheegay in aysan ahayn wax socon kara marka loo fiiriyo saasaanta dagaal iyo qorshaha dowladda federaalka ee ka wado qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ku eedeysay qalqalgelinta amniga deegaanada maamulka Jubbaland, xilli xildhibaano deegaanaha kasoo jeeda maamulkaasi ay eedeyn culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.